Dhowaan waxaa xarunta madaxtooyada Burkina Faso ee magaalada Waagaduugo ka dhacday israsaasayn dhex martay ciidamo. Waxaa kaloo weerar lagu qaaday telefishanka dowladda oo isna ku yaala caasimadda. Arrimahani waxay muujinayaan in Burkina Faso ay qarka u saaran tahay inqilaab ka dhaca, maadaama ciidamada qaar ka mida ay samaynayaan gadood. Hogaamiyaha militari ee ka taliya dalkaasi, Ibraahim Traore, waxa uu ballan qaaday sanadkii 2022-kii markii xukunka uu la wareegay inuu soo afjari doono rabshadaha dhiigga badan ku daadanayo, isla markaasina uu qaban doono doorashooyin oo uu xukunka u wareejin doono si dimuqraadiya. Laakiin bishani Juun ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu samaystay muddo kordhin 5 sana, iyadoo dalkuna uu ka soconayo dagaal ay wadaan kooxa la wareegay kalaba dhulka Burkina Faso, kuwaasoo militarigu iska caabiyi kari waayey. 11-kii bishani Juun, kooxaha Daacish iyo Jamaaca Nusraad Alislaami Walmuslimiin oo ah kooxa mayl adagoo argagixisa ayaa khasaare weyn gaadhsiiyey militariga, waxaanay u soo jeedaan dhanka magaalada caasimadda ee Waagaduugo. Dhanka kale, militariga oo niyajab muujinaya ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu xukunka ka tuuro Ibraahim Traore. Traore waxaa loo arkayay Thomas Sankaarihii labaad ee dalkaasi uu yeesho, kadib markii uu diiday faragelintii Faransiiska, isla markaasina dadka uu ku dhiirigeliyey in dalkooda ay maalgashadaan oo la sameeyo warshado wax soo saara. Laakiin waxa uu fashil kala kulmay amniga, waana sababta meesha uu uga baxayo. Lama oga inay dagaalka ku biiri doonto kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ee Ruushka ee Wagner oo ku sugan Burkina Faso. Hogaamiyahani military waxaa sidoo kale cadaadis adag iyo faragelin uu kala kulmayaa reer galbeedka oo Faransiisku ugu horeeyo, laakiin lama caddayn karo in dhaqdhaqaaqyada socda Faransiisku uu ku lug leeyahay iyo in kale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.